Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku tagay dalka Ruushka maalmo ka hor ayaa maalintii Sabtida soo gaaray dalka Qatar. Xasan Cali Kheyre oo bishii Juulaay xilka laga tuuray ayaa la rumaysan yahay inuu weli xiriir hoose la leeyahay Fahad Yaasiin, taasoo Fahad Yaasiin oo u arkay in aanu fursad lahayn madaxweyne Farmaajo, beddelkiisana ay soo dhisaan Xasan Cali Kheyre ama Daahir Maxamuud Geele midkood. Kheyre ayaa ku biiray midowda musharaxiinta kadib markii lagu qasbay in uu raaligelin ka bixiyo weerarkii xarunta Wadajir ee bishii Desembar 2017-kii. Ma ahan filan waa in Fahad iyo Kheyre ay ku kulmaan dalka Qatar, balse tani waxay caddeyn u tahay khiyaanada lagu soo dhexgalay midowda musharaxiinta. Lama oga go'aanka ay ka qaadan doonaan midowda musharaxiinta safarka aan la shaacinin ee Kheyre uu ku tagay dalka Ruushka iyo kulanka uu la yeeshay Fahad Yaasiin. Dhanka kale, xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu dhowaan ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sababta uu Kheyre safarkaas ugu baaqday ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya imaanshihiisa Baydhabo oo toddobaadyo ka hor ku beegneed. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Lafta Gareen iyo danjira Cali Siciid Faqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ay isku fahmi waayeen in Xasan Cali Kheyre uu tago magaalada Baydhabo, waxaana diidanaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed u diiday safarka Xasan Cali Kheyre uu ku imaan lahaa magaalada Baydhabo, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay la xiriirto dalabka Villa Soomaaliya oo cabsi ka qabtay in Kheyre is arkaan odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne iyo dadka la shaqeeya kama aysan hadlin arrintan, waxayna ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan amaba beeniyaan kadib markii xiriiro kala duwan lala sameeyey xubno ka mid ah mas'uuliyiinta la shaqaysa Xasan Cali Kheyre. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Saciid Faqi ayaa la sheegaa inuu yahay saaxiib aad u dhow kuna xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Cabdicasiis Lafta Gareen uu aad ugu dhow yahay Xasan Cali Kheyre oo uu ka tirsanaa xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Kheyre laga yaabay inuu odayaasha Koonfur Galbeed kala hadlo kiiska Mukhtaar Robow kana raaligeliyo wixii kaga aadanaa dhankiisa, taas oo sida la sheegay aysan doonayn Villa Soomaaliya si arrintaasi aysan dib uga soo noolaanin. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ah ayaa ka falceliyey baaqashada ra'iisul wasaaraha ee munaasabadii lagu sagootinayay iyo cashi sharafta looga sameeyey madaxtooyada Puntland, isagoo ka doorbiday inuu kormeero goobaha ay dadka isugu yimaadaan ee magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Ugu horreyntii, Mahad Salaad ayaa shaaca ka qaaday in caro iyo cunto la diida aysan ku jirin casharada siyaasadda Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. "Caro iyo cunto la diida kuma jirta casharada siyaasadda Soomaaliya," ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Tallaabadan ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ku cusub dhaqanka siyaasadeed ee dalka. Arrintan ayaa sidoo kale salka ku haysa ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka, iyadoo natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen kulamadii u dhexeeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, iyadoo doodda uga adagna ay ka taagan tahay dhismaha guddiyada doorashooyinka dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo in Soomaaliya ay gebi ahaanba u jartay xiriirka diblomaasi dalka Kenya, isagoo lagu wada in Kenya uu ku eedeeyay inay faragelin qaawan ku hayso xornimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Ujeedka Farmaajo ka leeyahay dagaalka Kenya ayaa la rumaysan yahay inuu ku rabo in uu ku helo: kow, inuu dalka geliyo dagaal si uu helo muddo kororsi 2 sana ah. Labo, ujeedka falkan ayaa ah in Farmaajo uu kaga caraysiiyey Kenya in ay qaado tallaabooyin midayn doona Soomaalida iyo inuu ku helo taageero weyn, isagoo mucaaradkana ku tilmaami doona inay yihiin qaa'imiin. Sida ila wareejo loogu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, waxaa lagu wadaa in go'aankan uu Farmaajo ku dhawaaqa ka hor shirka IGAD ee lagu wada inuu ka dhaca dalka Jabuuti 20-ka bishan Disembar 2020. Haddii uu ku dhawaaqa Farmaajo inuu xiriirka diblomaasi u jaray dalka Kenya, waxa ay saamayn doontaa ganacsato badan iyo qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya. Waxay kaloo saamayn doontaa dhammaan diblomaasiyiinta reer galbeedka ah ee ka shaqeeya Kenya oo dhammaantooda deegaan ahaan ay u degan yihiin magaalada Nairobi. Dhanka kale, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wada hadallo kula leeyahay magaalada Nairobi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon in marnaba dhinacooda aysan qusaynin khilaafka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Isagoo la hadlaya idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayuu sheegay in kulanka labada mas'uul ee madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi ay ku leeyihiin magaalada Nairobi uu salka ku haya hagaajinta xiriirka labada dhinac, heshiisna la filaya inuu ka soo bixi doono. Mar uu soo hadal qaaday arrimaha qaadka laga soo dhoofiye Kenya ayuu sheegay in magaalada Hargeysa uu si toosa uga soo dega qaadka Kenya laga keeno oo horey dowladda Soomaaliya u joojisay. Socdaalka Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Nairobi ayaa imaanaya xilli khilaaf adag uu u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay dalka ka saartay safiirkii dowladda Kenya ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan cashi sharaf ah la qaatay xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaase Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka ayaa mid mid khudbad ugu jeediyey madasha, kuwaasoo ka hadlay marxaladda kala guurka ah iyo doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday sida looga gudbi karo culeysyada ka jira doorashada 2020-2021 ee uu haatan ka taagan yahay muran xooggan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada Galmudug siday u gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaarmaan si Galmudug ay u gaarto horumar. Ugu dambayntii, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in muddadii koobneed ee uu shaqaynayo baarlamaanka inay u qabsoomeen shaqooyin fara badan, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan doorashada. Si kastaba, xildhibaanada Galmudug ee haatan jooga Muqdisho ayaa hore ula kulmay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo olole xoogan ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dalku uu noqdo dastuur la'aan, maadaama dastuurka kumeel gaarka ah ee iminka shaqeeya uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka 10aad ee ku eg 27-ka bishan Disembar. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku socday madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ayuu ku sheegay khatarta ay arrintan yeelan karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku taliyey in labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo looga arrinsanaya dib u dhigista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka kumeel gaarka oo ay ugu gudbinayaan waajibkaasi baarlamaanka 11aad ee 2021-ka iyo afti dadweyne oo loo qabtay dastuurka, iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 36aad, gaar ahaan faqradiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka, si looga badbaadiyo dalka xaalad dastuur la'aan ah ee ku soo wajahan maalmaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal kale oo uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka la dhammaanayso muddo xileedka baarlamaanka 10aad, maadaama duruufaha jira awgood aysan suurtagal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Waxaan madaxda ugu baaqayaa in si deg dega loo qaado talooyinka lagu xeerinayo oo looga hortagaya in dalka dastuur la'aan uu noqdo. Haddii dalka dastuur la'aan uu noqdo, waxay horseedi kartaa xaalad halisa, iyadoo ay istaagi doonaan dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya kula jirta caalamka, sidoo kalena uusan jiri doonin sharci dadka kala haga. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in lagu socdo doorashada muranka ka taagan yahay ee 2020-2021-ka, iyadoo taageero ka helaysa qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Xogta aanu helna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu diyaar u yahay inuu si deg deg oo boobsiisa u qabto doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya aakhirka bishan Disembar 2020, sida ay rabta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo ah maamul goboleedka keliya ee sida buuxda u taageeray qorshaha guracan ee doorashada madaxweyne Farmaajo iyo guddiyada doorashada oo ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya, ayaa qorshaysay in kadib sanad guurada labaad ee doorashadii Lafta Gareen 19-ka Disembar uu baarlamaanka Koonfur Galbeed si deg dega u dooran doono sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya kan ugu horeeya ee doorashada lagu murunsan yahay ka bilaabataa inta aanu sanadkani 2020 ka dhammaanin, haddii aanu isbeddel imaanin sida madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso. Kadibna waxaa lagu wadaa in doorashadaas oo kale laga suurtageliyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.